بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa maaragtay maraaxilkii dacwadee. Marxalada saddexaan soo qahayna waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadii ka bilaabay, yacni Maka dibaddeeda inuu ka bilaabay. Waxaan soo qaadanaynaa nabiga oo jooga maaragtay Daa'if tegey. Bishu waxay ahayd bishii Shawaal, sanadku wuxuu ahaa sanadkii 10aad ee nabinimada oo la mida bishii Mey aakhirkeedii. Sanadkii miilaadiyadu wuxuu ahaa 619 bay ahayd miilaadiyadu. Nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu aaday Daa'if buu aaday. Daa'if Maka waxay u jirtaa 60 mayl bay u jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if wuxuu ku tegey lug buu ku tegey. Waxaa la socday Zayd binu Xaaris baa la socday, Ilahay kulligoo raalli ka noqdee. Intuu jidka sii socday, qolo kasta uu la kulma wuxuu ugu yeedhayey diinta islaamka ugu yeedhayey. Qolyooyinkaas uu islaamka ugu wacay qolo kaloo markaas ajiibtay ma jirin. Daa'if markuu tegey wuxuu la kulmay saddex nin oo walaala ah oo madaxdii maaragtay reer Thaqiifa, oo waxay ka ahayn Cabdiyaaleyd iyo Mascuud iyo Xabiib. Kuwaas waxay ahayn carruurtii Camar binu Camiir bay ahayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la fadhiistay, wuxuuna ugu wacday diinta islaamka ugu wacay iyo islaamka inay u gargaaraan. Mid wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku soo diray waxaan gogeynayaa Kacbada maaragtay dharkeeda gogeynayaa buu yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi, Ilaahay ma wuxuu waaye qof kaluu soo diro adig intuu ku soo direeyey. Kii saddexaad wuxuu yidhi, anuu kula hadli maayaba, hadalkaba ma istaheshid. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad saa ii gasheen marka buu yidhi qariixa arrintayda maaragtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if wuxuu joogay 10 maalmood buu joogay Daa'if. Yacni qof kastoo madaxdooda ahaa wuu la kulmayey suu diinta ugu bandhigo. Markii dambe waxay dhaheen guri maaragtay magaaladanada nooga bax bay dhaheen. Kagamayna hadhine waxay ku dalbadeen nimankii waalnaa iyo ciyaalkii yay dhaheen dhagax tuura. Intay waddada laba dhinac iska taageen yaa meesha nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam waxay ku qarqiyeen dhagax ilaa nabiga dhagaxa maaragtay kabihiisii ay dhiigu gaadhay. Zayd bin Xaaris oo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam isagana waxay wax ka gaadheen madaxa yaa nabar ka gaadhay. Markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fikiray, wuu tiiraanyooday, wuxuuna yidhi ducada soo socda: Ilaahu waxaan kuu dacwoonayaa tabaryaridayda iyo awoodyaridayda, dadku say ii fududaysteen iyo say ii dhibeen. Ilaahu adaa naxariis leh, dadka masaakiinta adaa u naxariista. Ilaahu waxaad tahay aduu rabbigay baa tahay casa wajalle. Ilaahu waxaad ii suubisaa aakhariya adduunkaba. Ilaahu adaa xoog leh, adaa xeelad leh. Nabigu markaa Daa'if buu iskaga soo baxay, wuxuu ku soo noqday Maku ku soo noqday. Markuu ka soo baxay Daa'if oo uu soo gaadhay meesha la yidhaha maaragtay Qarni Manaasil la yidhaah, yaa Ilaahay muxuu soo diray? Malakul Jibriil baa loo soo diray, isagoo uu la socdo malaggii buuraha. Sida maaragtay uu inooga warramaya maaragtay saxiixeynku, Curwa binu Zubayr yaa Caaisha waxay tiri ka soo wariyey, Ilaahay raalli ka noqday kulligoode, waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaan idhi, Nebi Maxamedow, miyay ku soo martay maalintii Uxud maalin kaaga daran miyay ku soo martay? Su-aashaasaan weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Caaishaay, dadkaaga waxaan kala kulmay waxaan aan horey ugala kulmin, oo waxay ahayd maalintii Caqaba, maalintaas oo aan u soo bandhigay islaamka raggii la odhan jiray Ibnu Cabdiyaaley binu Cabdikilaal. Marka arrintaa waxay ka hoos qaaday dacwadaas ma jirin buu yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ka soo tegey buuri, anoo markaa u soo jeestay wejigayga oo murugsan oo tiiraanyaysan. Qarni Sacaali markaan soo gaadhay, ama meesha lagu magacaabo Qarnilmanaasil, yaa waan foorare, madaxaan kor u qaaday. Markaasaa waxaan arkay daruur madaxayga hedhaanaysa oo korkayga maaragtay maraysaan arkay. Daruur baan arkay. Daruurtii baan fiiriyey, waxaan arkay Jibriil baan arkay calayhi salaam, malakul Jibriil baan arkay. Wuu ii wacay oo wuxuu yidhi: "Waan la socdaa wixii maarata ay kugu sameeyeen tolkaa, Maxamedow, iyo si aad ugu soo hungowday. Ilaahay wuxuu kuu soo diray malaggii buuruhu kuu soo diray inaad amar siiso keliya." Waxaa ii wacay malaggii buuraha, wuu ii salaamay. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, haddaad doonto," buu yidhi, "amar isii, labadan buurood ee Maka ku taallo yaa isku qabanayaa, maxaaba laga arki maayo, kulli waan rogayaa, amaruun adu isii." Nabigu arrintaa wuu diidey oo wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ka rajaynayaa casa wajalle in manidooda uu ka soo baxo kuwa Ilaahay caabuda casa wajalle oo Ilaahay aan u sharig yeelin, in Ilaahay ka soo saaro maarti yaa Ilaahay ka rajaynayaa," buu yidhi. Taas waxay kutusinaysaa nabiga naxariistiisa kutusa alayhi salatu salaam. Inkastoo la dhibay, inkastuu ku soo hogoobay Daa'if, haddana wuu diiday in reer Maka la rogo oo buuraha intaa la isu keeno la baabi'iyo, wuu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasu waxay u ahayd farxad in Ilaahay u ajiibay toddobada samood dacwadiisa Ilaahay ajiibay oo loo soo diray markaas malaggii buuraha oo dhan. Hadduu u baahdaan markaa gacan ku siiyo si Maka loo rogi lahaa, laakiin nabiga middaas uu ka gows qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu iska soo hayay jidkii Maka ku soo noqonayay buu soo hayay ilaa uu soo gaadhay webiga la maartay Nakhla meesha la yidhaaho. Halkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmuu joogay. Meeshaasuu nabigu ku nastay calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd meel biyo iyo baadle. Isagoo halkaa jooga yaa Ilaahay wuxuu soo diray qolo jin u soo diray jin, oo sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusaa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaau ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga meesha layaa maarata Nakhla oo ceshihii tukanaya yaa waxaa u yimid guruub jina u yimid. Kooxdaa jinkii waxay dhanaayeen ilaa toddobay dhanaayeen baa la yidhi. Xus baa lay Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam oo xusuuso markay kuu yimaadeen koox jin ah oo qur'aanka dhegaysanaya, markay yimaadeen meesha qur'aanka lagu akhriyayey. Ibnu Mascuud baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu soo degay meesha layaa maaragtay Nakhla, markaas isagoo qur'aan akhriyaya. Markaasay guruub jini u yimideen oo waxay dhanaayeen 9 bay ahaayeen. Qur-aankii markay maqleen iyo waxay yihiin dhexdoodii: "Aamusa oo hadlina." Markii qur-aankii la dhameeyena waxay ku noqdeen ciddoodii iyagoo u digaya. Digniintii waatan, waxay dhaheen: "Qoomkanagiyow, waxaan maqalnay kitaab qur'aan ah oo la soo dejiyey oo Nebi Muuse kabacdi la soo dejiyey, kitaabkaas oo rumaynhaya kutubtii ka horreysay, kitaabkaas oo dadka ku hanuuninhaya maaragtay xaqa iyo jidka toosan ee maaragtay suuban. Qoomkanagiyow, ajiiba oo raaca ereyada maaragtay Eebbe, xaqana maaragtay rumeeya. Markaad Eebbe rumaysaan Oo iimaan yaqiin aad la timaadaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa dembi dhaaf, waa idiin dembi dhaafayaa. Wuxuu kaloo markaa Ilahay idinka badbaadinayaa cadaabka kulul buu idinka badbaadinayaa. Yaa qoomana ajiibuu daaciyallahi waxaa weeye, waxay kutusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Nabi Maxamed inuu soo diray oo u soo diray thaqaleynka, waa insi iyo jinni, oo ugu yeedhay rumaynta Ilaahay. Waxaa la yidhi muuminiinta maaragtay jinka ah jannaday gelayaan siday u galaan maaragtay muuminiinta insi oo kale. Qoomkaygiiyow, u yeedhaha xaqa raaca, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. U yeedhaha xaqa Eebe rumeeyana, risaaladiisana maaragtay rumeeya. Marka Eebe waa idiin dembi dhaafayaa, cadaabka kululna maaragtay waa la idinka korinayaa. Qofkii aan ajiibin oo aan raacin u yeedhaha Eebbe, Eebbena ma ka carari karo. Wax Eebbe ka soo hadhay oo u gargaari karaana ma jiro. Qofkii aan maqlaynin u yeedhidda Eebbena waa qof baadi cad ku sugan weeyaan qofkaas.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.